Dalka Itoobiya ayaa si rasmi ah u daahfuray mashruuca biyo-xireenka ugu weyn qaaradda Afrika, Grand Ethiopia. Xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Koba 9-kii Sebtembar 2025, munaasabadda lagu xusayay sanadka cusub ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale isku beddeshay fagaare ay ku muujinayso awood goboleed, iyadoo hogaamiyaal dhowr ah oo daris yihiin ay goobjoog ka ahaayeen munaasabadaasi. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Koonfurta Suudaan ayaa ka mid ah madaxda ka qayb galay. Joogitaanka wadamadaas, gaar ahaan Kenya oo horey u daneyneysay inay hesho koronto ka timaada Itoobiya, ayaa muujinaysa in baahida loo qabo Grand loo arko mid ka baxsan danaha Itoobiya oo keliya, balse muhiim u noqon karo isku xirka korontada Bariga Afrika. Kaalinta Suudaanta Koonfureed ayaa iyaduna xusid mudan, iyadoo Juba ay hore usoo bandhigtay in mashruucan uu yahay mid Afrika ku tiirsanaan doono, isla markaana ay muujisay rabitaanka ay ku iibsato korontada si loo helo baahida gudaha tamarta. Si kastaba ahaatee, xafladda waxaa dibadda ka daawanayay Masar oo mar kale ku celisay in mashruuca Grand uu khatar weyn ku yahay danaha biyaha ee Qaahira haddii aan la gaarin heshiis sharci ah oo saddex geesood ah oo Itoobiya, Suudaan iyo sidoo kale Masar, kaasi oo nidaamin doono buuxinta iyo maareynta biyo xireenka, taasi oo xusuusinaya in xiisadda siyaasadeed ee damka uu weli uu taagan yahay inkastoo la furay mashruuca. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: ma ku laaban doonaa Itoobiya kaalinta hogaamineed ee gobolka? Furitaanka mashruucan waxa uu Itoobiya siinayaa awood cusub oo ku saabsan tamarta, awoodda ay ku qiimeyneyso, ku xakameyneyso ama ku taageerayso dalalka deriska. Waxay sidoo kale kor u qaadaysaa sawirka gudaha iyo dibadda ee Addis Ababa ee loo arkayo dal dhisaya mustaqbalka, inkastoo weli ay jiraan dagaallo qowmiyadeed iyo caqabado kale. Caqabadahan oo u baahan in la xalliyo si dalalka deriska u isticmaalaan biyaha webiga Niil si xal loo gaaro ayaa xeeldheerayaashu waxay ku sheegeen inay yihiin in heshiis saddex geesood ah lala galo Masar si aysan u sii wadin cadaadiska caalamiga iyo ololaha siyaasadeed, iyo in laga sii wada shaqeeyo habka shaqo biyo-xireenka. Itoobiya waa in ay muujisaa in biyaha si hufan oo la saadaalin karo loo sii dayn karo xilliyada abaaraha si aysan u lumin kalsoonida deriska iyo suuqyada tamarta. Marka laga hadlayo Soomaaliya ee ka qaybgalka furitaanka biyo-xireenka webiga Niil ee dhinaca Itoobiya, falanqeeyaasha siyaasadeed ee Geeska Afrika waxay sheegeen in ay dhabarjab ku ahayd dalka Masar. Wararku waxay intaa ku darayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis badan kala kulmay madaxweynaha waddanka Jabuuti si uu uga qayb galo munaasabadda furitaanka Grand. Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir dhow la leh Masar muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo keentay in laga wada hadlo ciidamada Masaarida ah ee Muqdisho kusoo wajahan, ayaa qorshahaasi loo arkay inuu cuuriyaamin karo ka qaybgalkiisa. Xoguhu waxay sidoo kale sheegayaan in qorshaha ka qaybgalka xafladan uu guul weyn u ahayd ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Ugu dambeyn, daafurka Grand waxa uu calaamad u yahay in Itoobiya ay dib u hanatay qayb muhiim ah oo ka mid ah awoodda gobolka, iyadoo tamarta iyo kaabayaasha waaweyn ay noqdeen agab siyaasadeed. Si kastaba ahaatee, imtixaanka dhabta waxa uu noqon doonaa sida ay Itoobiya u maareyso daamka iyo sida ay u dhisato heshiisyo waara oo derisnimo iyo ganacsi ah. Waxaana su-aasha ugu badan isweydiinaya sida Masar ay arrintan nabad ugu qaadan lahayd.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.